Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu soo gaaray saxaabiga Baraa ibni Malik Alansaari. Baraa ibni Malik Alansaari abtiriska waa dareemaysaa, waa nin ansaariya. Soo dhoweeye oo waa Anas ibni Malik walaalkiis wey. Anas ibni Maalikna waa saxaabiga inu siirada ku bilownayo, khaadimka nebiga ahaa oo ansaariga ahaa oo 10-ka sano nebiga la noolaa oo saxaabada dadkii ugu fiqhiga badnaa ka mid ahaa oo 103da sano noolaa. Saas oo kale 10 sano oo xilliga nebiga uu jiray goortii nebiga loo keenay, iyo 10 oo nebiga la noolaa, 20 iyo 83 sano oo ka dambaysa uu noolaa wey. Ilahi subxaana wa tacala uu karaameeyey. Baraa ibni Malik Alansaari dadku muyuulaadka waa kala leeyahay. Qadiyaddii uu lahaa oo fiqhiga ahayd oo xagga ahayd, dadku qofna geesinimadu ku fiican yahay, qofna tijaaradii ganacsigu ku fiican yahay, qofna sancada iyo gacantu ku fiican yahay, qof caqliyadda iyo si kale iyo rasiin u yahay, qof wuxuu ku fiican yahay xagga fiqhiga iyo fahamka. Innaga marka dadkeenu inooma kala soocaan, caalamku dadka way kala soocaan, oo ardaydu markay dugsiga sare ka baxdo ayaa muyuulaadkooda la kala eegaa, khiyaaraadka waa la weydiiyaa, marka hore waa la soo baaraa, markaa kadib qof wal meeshuu ku habboon yahay. Lakin meel baynu ku kuusnaa hal mar. Mid baa qalbi jaba, mid baa saaqida, mid baa meel ka dhaca, mid baa fiicnaada, mid baa xumaada. Maxaa ciladaa keena? Wixii o dhan baynu xero ku wada xiraynay hal mar, hal meel lama rabo. Marka dadku uu kala leeyahay. Baraa ibnu Malik Alansaari weedhaan u fiirso, Cumar ibn Khadaab baa yidhi: "Laa tuwalluuna albaraa'a jeyshan min juyuushi almuslimiina makhaafatan an yuhlika jundahu biiqdaamihi." Weedhaan ama kelmaddan taariikhiga Cumar ibn Khadaab baa yidhi, waxyaalo badanna waa laga arkay. Waxay tahay macnaheedu, ha u dhiibinina ciidanka Baraa ibnu Malik Alansaari iyadoo looga baqayo inuu ciidanka halligo oo yidhaahdo gala meel ka fiirso u baahan iyo aan deg deg ku habboonayn, ee xeelad iyo khidcad meel u baahan. Ilaa dhagartu dagaalku waa khidca, inama alxarbu khidca. Marka wuxuu ahaa geesinimada bani aadamka gashaani bay ku dhammaystirantay, saasuu ahaa wey. Wuxuuna ahaa, sidaa arki doontid, 100 nin oo mubaarase ah oo soo banbaxa oo seefta kuula soo baxa oo ku soo aada oo ciidanka ka soo dhex baxa, 100 ninka isa saaray buu ahaa. 100 mubaarase ah oo bannaanka isa soo dhigo yidhi carriyaa ii soo baxa, ninka u baxay oo ka takhallusay, inta kaleeto aan u soo bixin oo uu ka takhallusay inteeta wax tirin karaa ma jiraan. Marka halxiraale waa ka dhigan kadhaa, waa kuma saxaabiga 100-ka nin oo mubaarasada ugu soo baxay ka takhallusay? Kee ahaa? Baraa ibnu Malik Alansaari. Waa kaa. Marka kaana wuxuu ahaa shakhsiyadiisa iyo jirkiisa ashcasa aqbara. Ashcasa aqbara maxaa loo jeedaa? Waa qof aan isa subkin oo isqurxin oo isnuurin oo kidaa oo habaas iyo boor iyo maaragtay uskag uskag wax ka muuqanayo iyo diif diiftu ay ka muuqanayso weeye. Wuxuu ahaa da'iila aljismi macruuqa alcadmi. Wuxuu ahaa jismigiisu miduu da'iil yahay oo liito caatay ah. Ma ujeedaa? Buurnaantuna waa finni, caataduna waa fanni. Ninkaasu ah ninka buurnimaba dagaalami karo inta badan. Wuxuu ahaa macruuqa alcadmi taqtaximuhu caynu raa'iihi, mid lafihiisu ay maaragtay ayan hilba saarayn badan oo laftiisu ay bannaanka taal weeye, oo saasoo kale ah, oo laftu ay tahay ishuna ay ka soo caradho. Ishu qofna ishu way ku dhegtaayo, waa la soo eegaayo, waa kidaayo, waa la dhabataystaayo, waxbaa afka laga yidhaahdaayo, waxbaa lagu turtuuraa, soo maaha? Kan ishaa ka soo cararaysa, caato weynaa, kan macluul badana, muusan wax cunin, waxbaa lagu dardaraya, ama afkaa laga yidhahdo ama uurkaa laga yidhaahdee. Uma intaa kadib taswaru canhu iswiraaran, waxaa nacda oo ka soo caradha isha. Iswiraaran, ishaa ka soo caradha oo ka soo baxsata weeye, oo waxba badan isha laguma sii hayo, waa caatay oo maaragtay basaasi ka muuqato. Shakhsiyadiisu horta waa taa. Ilaa geesinimaduna waa fanni, buuraantuna waa fanni, caatanimaduna waa fanni, waxba iskama galaan. Saasoo kaleeto weeye. Qofka marka laguma miisaamo dharakan iyo waxakan iyo alaabatan kusoo xirxiray, laguma miisaamo, si kalea loo miisaama qofkii yaqaan arrintaa. Walaakinahu maca dalika haddana qatala wuxuu dilay mi'atan min almushrikiina mubaarasatan buu ku dilay inay u soo banbaxeen. 10 wuxuu u soo baxay 100, 100-kii baa ka takhallus. Nin ku gaara marka ma jiro saxaabada inta kolley taariikhta hadda aan ku hayno wey. Cadda waxaa ka soo hara Can aladiina qatalahum fii qimaari almacaariki min almuxaaribiina. Goorta laysdhex galo oo ciidanku ciidanka dhex dabaasho, inta uu dilay xadid walaa xaraj, wax tirin karaaba ma jiraan iyada. Ninkaasuu ahaa wey. Waaye inahu lkamiyu lbaasil, wuxuu ahaa kami baasil. Maxaa loo jiraa kami baasil? Waxaa loo jeedaa waa sharpshooterka waxaa luqadaas lagu yidhaahdo, innaguna aynu nidhaahno shiishiyahan. Shiishiyahan kelmad aad u saxan weeye. Goortii af Soomaaliga la samaynayo kelmaddaa la odhanayay waa ninka leebka la hela meesha uu ku shiisho. Ninna waa ka luntaayo wadnaha iyo waxbaa dhaqdhaqaaqayo oo waxbuu ruxruxumaya, ninna meeshuu saaro kama qaado weeye. Waa kaas noocaasuu ahaa alkamiy, shiishyahan, albaasil oo geesi ah. Geesinimada iyo shiishku ways wadaan. Almiqdaamu, Miqdaam buu ahaa, alladii kataba Alfaaruqu bishani. Miqdaam waxaa la yidhaahdaa ninka la hormariyo. Nina waxa war naga joog oo gadaal iska joog, adigu xagga iska joog, waa maaragtay. Nina waa la hormariya ilaa waa geesi laysku hadlaynayo, ilaahayna uu guusha siiyo inta badan. Kataba Alfaaruqu waa qoray bishanihi ilaa cumaalihi, cumaashiisa iyo shaqaalihiisa wuxuu qoray fi laafaaqi, jihooyinka, jihada ciidankaasu jira buu wuxuu qoray warqado oo wuxuu yidhi anlaa yuwalluuhu calaa jeyshin, inayan u dhiibin jeysh min juyuushi lmuslimiina ka mida, khowfan, isagoo ka baqaaya, min an yuhlikahum, inuu jeyshkaa halligo, biiqdaamihi, gelidda uu gelaayo. Ilaa meesha galada u horaysa laga qurux badan, waa inaa xeeladii iyo qaabkii o dhan kuu tartiibsan yahay wey. Marka galadaasaa ku badnaydoo wuxuu yidhi ciidankan yaan loo dhiibay. Ninkaas waa kuma? Inahu Baraa ibnu Malik Alansaariy, akhuu Anas ibni Malik, Anas ibn Malik Alansaariy walaalkiis weeye, khaadima Rasuulillaahi ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Walow ruxta, haddaad adiga rabtid, walow ruxtu dheh, haddaan anigu u dhaqaaqo, ruxtu haddaan u socdo, astaqsii laka, inaan kuu soo koobo, kuu soo ururiyo, kuu soo dhammaystiro, akhbaara buduulaati Albaraa ibni Malik Alansaariyi, akhbaartiisii iyo geesinimadiisii haddaan damco inaan kuu dhammaystiro, la daala alkalaamu, hadalku wayna ku dheeraan lahaa, wadaaqa almaqaamu, fadhiguna wayna ku badan lahaayo, waa ciriiri buu noqon lahaa oo kitaabada iyo qoridda wayna ku badan lahay. Lidaa, sidaa daraaddeed, ra'aytu, waxaan arkay, an acrida laka, inaan kuu bandhigo, qisatan waaxidatan min qisasi buduulaatihi, geesinimadiisii hal xab oo ka mida, hal xataa laba maaha, hal xab buu inoo soo qaaday weeye. Wahiya tumbiika camaa cadaaha, geesinimadaas ayaa waxaa kaga qiyaasanaysaa inta kale oo dhan. Xabad baan kuu sheegayaa, inta kalena xabaddaas kaga qiyaasanaysaa weye. Tabda'u, waxay ka bilaabataa, hadihi alqisa mundu saacaati aluulaa, saacadihii ugu horreeyey, liwafaati nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo wailtixaaqihi birafiiqi laclaa, marka Ilaahay uu u guuray oo nebigu uu dhintay kadib ayay ka bilaabanaysaa wey. Xaysu dafiqat, waxay gudagashay ama bilowday, qabaa'ilu lcarabi, carab qabaa'ilkeedii, takhruju, inay ka baxdo, min diin illaahi afwaajan, diinta Ilahay inay afwaajan afwaajan uga baxdo, kamaa dakhalat fii hada diini afwaajan, say uga baxday, say u soo gashay waagii hore afwaajan bay haddana waxay uga baxday afwaajan, saasay uga dareerdhay wey. Qadiyaddaas hadday dhacday nebigu markuu dhintay kadib, waa masiibadii ugu xumayd oo muslimiinta soo madha. Meel ku qoro, akbar masiiba oo soo madhay muslimiinta geerida nebiga ayay ahayd. Geerida nebigana waxyaalaha ka dhashay maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka haray oo keliya saddex magaalo, Madiina iyo Maka iyo Daa'if. Kumay ahaayeen saddexda magaalo oo markii dadku ay ridoobeen nebigu uu dhintay kadib haray? Saddexdaa qoro, meel ku calaamadi. Waa halxiraalaha cajiibka ah oo diiniga ah oo maaragtay taariikhda ku jira weeye. Wa jamaacaatun mutafariqa, waxaa kaloo haray saddexda magaalo marka lagu daro dad mutafariqaada oo dadka ku dhex jiray weeye. Hunaa wa hunaaka, xagga iyo xagga, miman habata allaahu quluubahum cala aliimaani, dadka iimaanka Ilaahay qalbigooda ku sugay. Saxaabo badan baa maqnayd. Yaman, Mucaad ibnu Jabal meesha tan Musaylimatulkadaab uu ka soo baxay lafteeda mise meel ku dhow ayuu joogay, halkaasuu joogay. Goortan dee sheeg nebigu wuu noolaa calayh isalaatu wasalaam, xataa warqad baa jidhay, waa inoo iman doontaa baan malaynaya insha Allahu tacaala. Intaa kadib hadday qadiyadaasu dhacday, samada Asidiiq, Abubakar Sidiiq, wuxuu u qasdiyey oo go'aansaday oo go'aankiisii iyo maaragtay uu ku ururiyey iyo wixii oo dhan uu ku ururiyey, ridwaanullaahi calayhi, lihadihi alfitnati almudamirati alcamiyaa, fitnadaas mudamirada ah oo baabi'isada ah oo indhahala ayuu awoodda saaray weeye. Sumuud aljibaali raasiyaati, sida buurta maaragta dheer, adiga buur dheer markaa koraysid soo go'aan ma lihid, soo cagta meeshaa dhigaysid iyo saad u soconaysid iyo awooddaada iyo maaragtay enerjiga si isuguma geysid, saasuu u saaray weeye awooddiisii oo dhan weeye. Waaya, wajahasa, wuxuu diyaariyey, min almuhaajiriina waalansaari 11 jeyshan, Imisuu diyaariyey? 11 jeysh oo ciidan uu diyaariyey, 11. Wakaa marka haddii qadiyadaas u dhacday kadib, Abubakar ciidanka uu diyaariyey imisuu dhammaa? 11 ciidan buu ahaa oo kala socda. Waaya, wacaqada wuxuu u dhiibay oo u guntay liqaadati hadihi aljuyuushi 11 liwaa'an, 11 calan bandiiradood buu u kala dhiibay oo midba midda kale ayan ahayn. Intaas uu kala dhiibay weye. Ilaa waa arrin adag weeye. Ninka madaxda ah oo mas-uulka ah oo rabbaaniga ah oo sharafta leh oo maaragtay diinta iyo dadnimada iyo damiirka wanaagsan iyo Ilaahay xiriirka la leh, geesnimadiisa goortaasa loo aayaa weeye. Wadafaca bihim, wuxuu u dhiibay wadafaca bihim, wuxuu u kala diray fii arjaa'i jasiirati alcarabi, jasiirat alcarab daafaheeda, mid xagga, midna xagga, midna xagga, midna xagga, mid halkaa, saas uu kala diray weeye. Liyuciiduu lmurtadiina ilaa sabiili lhudaa waalxaqi, siday dadka murtadiinta diinta ugu soo ceshaan. Waliyaxmiluu almunxarifiina, siday maaragtay siday ugu xambaaraan dadka munxarifiinta diinta ka baxay cala aljaaddati, cala siraadi, siday waddada ugu soo celiyaan oo ugu soo xambaaraan bixaddi sayfi, seefta afkeeda iyagoo isticmaalaya, bixaddi sayfi, seefta afkeeda iyo xanuunkeeda inay ku soo celiyaan dad ridoobay, ma og tahay? Waa kaa qadiyadda. Marka riddada qadiyad aad iyo aad iyo aad u xasaasiya ayay ahayd. Cumar ibnu Khadaab iyo Abubakar Sidiiq waa ku wada hadleen, hadal baa dhacay adag baa dhex maray, wuxuuna murtidiisu ahayd dadkii way tukanayeen, dadka ridoobay way tukanayaan, salaaddii way camiran tahay, diintoodii waa haystaan, laakiin sakadii bay diideen, saka maanic wey, ma ujeedaa? Waana sababta keentay shirar baa la galay. Waxaa la yidhi meesha nebi baa jiray, nebigiina waa tegey, meesha waa ka baxay, sakadatiiyaynu u dhiibaynaa? Sakana waxaan u dhiibay layno ku amray inaan nebiga u dhiibno, nebigiina mee dhimay, waxba bixin mayno. Marka ma ujeedaa? Marka xukunka in riddaha la qaato, arkaanta islaamka mid ka mida qofka hadduu beeniyo, saasuu gaal ku yahay, saasuu ku ridoobayo islaamka, moorada islaamka kaga baxa. Sidaas ayuu marka Abubakar wuxuu qaatay go'aanka ah neef sake ah oo ay nebiga u dhiibi jireen hadday ii diidaan dhiigooda way xalaal, waana laynaya. Waa kaa marka go'aankaasuu qaatay, saasuuna kaga takhallusoo ku dhammaystira, saasuuna islaamka ugu soo ceshay, warkiina saasuu ku dhammaaday wey. Cumar marka muddo kadib ayuu wuxuu leeyahay xaqa aragtida Abubakar inuu ahaa iyo carabkiisa inuu la socday iyo gacantiisa iyo ficilkiisa ayaan ogaaday, dib ka ogaaday wey. Waa kaa fiqiga waa la kala leeyahay, waa kaa waana la shuureeyey wey. Wuxuu ahaa marka wa kaana aqwa almurtadiina ba'san wa akharuhum cadadan waaya. Wa kaana waxa uu ahaa aqwa almurtadiina, waxaa ugu xoog badnaa dadka ridoobay, ba'san xagga belada waxaa ugu adkaa, ugu xoog badnaa, wa akharuhum cadadan, cadadkana ugu tiro badnaa Banu Xaniifa. Meel ku qora iyadana calaamadso, dadka ridoobay dadka ugu ciidan badnaa oo ugu xoog badnaa oo ugu adkaa oo ugu maaragtay shiddo badnaa oo ugu dhibaato badnaa oo muslimiinta dhibaatada ay kala kulmeeyay ahaayeen Bani Xaniifa. Bani Xaniifa yay yihiin? Bani Xaniifa waa Yamaaniyiintii wey, nimanka Yamanta ahaa wey, ma ujeedaa? Oo deegaanka Yaman ayay dhibaatadu ka dha. Waa nimanka uu ka soo baxay asxaabu Musaylimat lkadaab. Ninkaanu nebinebu sheegtay, jinni buuna la shaqaysan jiray, jinni xataa goortuu la hadlaayo iyo goortuu daacayo iyo goortuu maaragta bula leeyahay iyo waxa waa la arki jiray, waa caadiyan. Habeenkii goortuu maaragta khuurinayo, jinnigu kusoo dego, u warramayo, waxu sheegayo, waxaasoo dhan waa la dhegaysan jiray. Waa taarikh cajiiba lasoo maray bay ahaydoo waa qoran tahay hadda, dee faahfaahin meeshaan ma taale. Dayib, faqad ijtamaca waxaa kulmay limusaylamata soonkiisa, faqad ijtamaca wuxuu kulmiyey limusaylama, waxaa u kulmay oo isu keenay min qowmihi iyo wa xulafaa'ihim, qoonkoodii, qoonkiisii iyo xulafadoodii, 40,000 min ashidaa'i almuxaaribiina, 40,000 oo ciidana oo ashidde ah oo daran ayuu isu keensaday weeye. Wuxuu ku talagalay nebinimadiisa inuu horgeliyo. Nimanka nebinimada sheegtay waxay ahaayeen wax aad u fara badan, laakiin ninka ugu xun taariikhda madow, ila beladu waa kala xun tahay, ninka ayuu ahaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa akharu haaulaa'i qad ittabacuuhu, inta badan dadkaas badankooda waxay ku raaceen casabiya, casabiyatan qabaliya. Waxyaalaha taariikhaha meelaha qaarkood, waliba taariikhda aan qorayn, waxyaalaha lagu arko waxaa ka mid ah casabiyada dadka Soomaalida ah, casabiyadan qabaliyadan ku badan meesha ay ka keeneen Yaman inay tahay. Way jidhaa, waxaa dhici kardha inuusan wada saxnayno Dee dadka qaar baan Yaman ka iman oo kaba soo jeedin, laakiin dhaqanku isku mid buu noqda, waa la isla wadaagay wixii oo dhan. Marka inta badan Soomaaliduna waxay ka soo jeedaa deegaanka Yaman bay ka soo jeedaa, ma ujeedaa, kuwo hore iyo kuwo dambe waxoo dhan ha ahaadeen. Magaalada Muqdisho taariikhdeeda marka la qoro, toddoba dowladood bay soo marnay. Toddobada dowladood waxaa ka mid ahaa Shiraasiyiin, waxaa ka mid ahaa niman Ciraaqiyiinah, waxaa ka mid ahaa niman Cumaaniyiinah, waxaa ka mid ahaa Talyaanigii, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaytoy dowladdii Soomaaliyeed. Ilaa toddobaa la qoraa. Marka casabiyadaas bay ku raaceen nimankan Musaylimatulkadaaba, casabiyada oo waxay yidhaahdeen, faqad kaana bacduhum yaquul, weedhaa u fiirso, waa weer taariikha iyo cajiiba weeye. Qaarkood waxay odhan jireen: ashhadu, waxaan qirayaa, anna Musaylimata ninka la yidhaahda kadaabun inuu yahay, saasaana taariikhda u gashay. Waxaan kaloo qirayaa wa Muxamadan saadiqun, inuu runlow yahay, saasaan qirayaa. Laakiin ha yeeshee waxa ay wadaan idiin sheegaya, kadaaba Rabiica, nimanka reer Rabiica oo Musaylimatulkadaab uu ka dhashay, ninka beenlowga ah uu ka soo baxay oo qabiiladayda ah, axabu ilaya min saadiqi Mudar, ninka Qurayshiga ah oo runlowga ah waxaan ka jeclahay ninka beenlowga ah oo qabiilkayla wadaaga. Bal weedhaa u fiirso, ma ujeedaa? Maadaama uu qabiilkayga yahay, beenlowba hay ahaadee, waa iska raacaya. Maadaama uu runlow yahay, laakiin qabiilo kale uu ka dhashay, raaci maayo. Nimankuma Soomaali bay ahaayeen? Aan isweydiinay, waa cajaa'ib. Waxayna haysta lafteeda waa noocaa wey, qabiilyada waxayna haysta oo dowlad goboleedyada iyo kala ufoodka iyo kala urursiga iyo kala jugta iyo kala hiihiida higta la wada hayo, waxaasoo dhan. Marka waa wixii oo kaleeto wey. Qabiiladayda maadaama uu yahay, khalliihi, waa iska raacaya, khalli waka waa la yabuusaya, ma ujeedaa? Marka haadi mushkila weeye. Marka kelmaddaasay odhan jireen weye. Hazama, waa jabiyey Musaylimatulkadaab ninka la ohan jiray awala jeeshin, jeeshkii ugu horreeyey oo kharaja soo baxay ilayhim min juyuushi muslimiina, ciidanka muslimiinta ugu horreeya waa jabiyey, biqiyaadati Cikrimati ibni Abi Jahl, Cikrima ibni Abi Jahl ciidankii watay oo muslimiinta ahaa. Wa raddahu calaa acqaabihi, meeshay ka yimaadeen buu ku celiyey oo afku ku dhiftay. Ciidankii muslimiinta waa la jebiyey. Yaa jebiyey? Musaylama. Marka waa ka takhalusay. Ciidanka yaa watay? Cikrima. Markaa kadib ciidan kale oo xagga Shaam jiray miyuu ahaa, saasaan malaynaya taariikhda kutubaha kale ay qoraan, oo Khaalid ibnu Waliid watay baa la dalbay. Waatana fa arsala lahu Sidiiq, Sidiiq wuxuu u diray jeyshan aaniyan, jeysh labaad, biqiyaadati Khaalid ibni Waliid. Khaalid ibnu Waliid baana ciidankaa kale watay. Xashada fiihi, wuxuu ku xoojiyey wujuuha saxaabati, wuxuu kale kusii xoojiyey saxaabada wujuuhdoodii, min alansaari iyo walmuhaajiriina. Wa kaana fii dariicati haaulaa'i, kuwaas daliicadooda iyo horbaxanyahooda iyo wa haaulaa'i waxaa ahaa Baraa ibnu Maalik Alansaariyi iyo wa nafarun min kumaati almuslimiina, daliicadooday dadka ka horreeyey oo horbaxanyaha u ahaa dadkaas ay ahaayeen weeye. Baraa ibnu Malik Alansaari iyo nafarun min kumaati almuslimiina, dadkaasaa ka horreeyey. Meesha waa laysugu tegey. Waatana marka ciidankii fagta hore waa la jebiyey. Iltaqa aljeeshaani, labadii ciidan haddii Khaalidna uu yimi oo saxaabo kale kusoo biidhay, laysu wada yimi, meeshii lagu dhan yahay, waatana waa la kulmay. Iltaqaa, waxaa kulmay, aljeyshaani calaa ardi Yamaama, meesha Yamaama la yidhaahdo, fii Najdin, oo deegaanka Najdi ka mid ah oo dhulkaa buuralayda ah oo Yamantu ay degaan. Najdigan lagu sheegayo waa dhulkan Jeesaan iyo xagga wixii ka ah weye, soonaha weye, ilaa xaggana way ka tahay dhulkaas weeye. Halka haddii lagu kulmay, famaa huwa, Sancayn ahayd meesha ugu badnayd oo maarata dhibaatadu ay ka dhacday, halka oo waagi dambe lagaga takhalusay weeye. Famaa huwa, Sanca magaalo weyn weeye, qadiim aho, waqti dheer jidhay ilaa waagi Nebi Sulaymaan, waa ka taariikhda wayada maaragta ku taal. Dayib, famaa huwa, ma ahaan, ilaa qaliilun, waqti dheer, ilaa waqti yar ma ahaane, xataa rajaxat kafatu Musaylimatu lkadaab wa asxaabihi. Mar labaadkiina waxaa miisaankii kafadda qaatay Musaylama oo ciidanka muslimiinta in la jebiyo ku sigtay. Waa mar labaad, soo maaha? Halkaa markay joogtay, wasulsilat alardu, arladii waa la gilgilay, taxta aqdaami junuudi lmuslimiina, muslimiinta cagaha inay dhigaan waa la waay, xaaladii waa adkaatay waaya. Taariikh weeye wixii wadafiqu, waxay gudagaleen yataraajacuuna can mawaaqifihim, meeshii ay ka duuleen iyo guryuhu iyo fadhigoodii meeshii laga xukumayay ayay dib ugu soo noqdeen. Xataa iqtaxama asxaabu Musaylimatu kadaab fusdaada Khaalid ibni Waliid, ilaa ay gaadhsiiyeen meeshii teendhadu u oolay oo islaan iyo gabadh xaasoo xaaskiisa ahayd Khaalid ay ku jidhay, ilaa ay ka takhallusaan oo ay burburiyeen oo furfureen oo jeexjeexeen oo ka takhalluseen weeye meeshii ay gurigu uga dhisnaa oo balbaladu uga dhisnayd.
Waqtalacuuhu min usuulihi, waa ruujiyeen wixii o dhan, waa qaadeen oo waa tuureen weeye. Haye, wakaaduu waxay u dhowaadeen yaqtuluuna inay dilaan sawjatan sawjatahu, sawjadii Khaalid, lowlaa an ajaarahaa waaxidun minhum, mid ka mid ah nimanka murtadiinta ah, ilaa dadka waa Carab oo wuxuun baa jira maaragtay, nin ka mida baa ka badbaadiyey oo ka dhiciyo sabab u ahay. Wuxuu gabadha qof dumara weeye, dumarka lama laaye, ayna ku dilinina. Waa taariikh cajiiba. Cinda daalika, halkaa markay joogtay, shacara almuslimuuna, markii maaragtay meeshii saldhigga u ahayd lasoo maray, laba jeer la jebiyey, xaaladdu adag tahay, laysmari waayey, muslimiinta dhibaata ku dhacday. Tirada waa la qoraa, tira aad u fara badan baa muslimiinta meesha dadka kaga dhintay. Shacra almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen bilkhadari, khatar bay dareemeen. Waaye, khatar markay dareemeen kadib, bilkhadari daahim, khatar daahima oo masiiba ah wey ayay dareemeen. Waadrakuu, waxay haleeleen, annahum in yuhzamuu, haddii la jebiyo, amaama Musaylimat lkadaab, haddii Musaylimat alkadaab saxaabada iyo dadka muslimiinta maanta uu cuno, falan taquuma lilislaami qaa'imatun bacda alyowmi, guri islaam iyo tiir islaam iyo deegaan islaam iyo dowlad islaam la arkayo dambeto ma jidho weye. Waaye, walan yucbad allaahu waxdahu laa shariika lahu fi jasiirati alcarab. Jasiirat alcarabna ilahay lagu caabudi maayo. Musaylima maanta hadduu adkaado, maxaa dhacaya? Maca salaama, muslimiinta waa khalaas weeye. Wahabba, halkaa waxaa booday Khaalid. Khaalid waa booday, nahadda uu u hinqaday ilaa jeyshihi. Goortaasoo kale maxaa la rabaa marka? Taliska inay go'aan qaataan weeye. Fa acaada, wuxuu celiyey, tandiimahu, inuu nidaamiyo, xaysu meeshii mayaza almuhaajiriina cala alansaar, ansaar iyo muhaajiriin waa kala soocay. Wamayasa abnaa'a albawaadi, wuxuu kaloo soocay dadkii baadiyaha ku noolaa oo ka yimi ciidamadoodii, can haaulaa'i wa haaulaa'i, qolo walba gaar buu u soocay. Wa jamaca, wuxuu jamciyey, abnaa'a kulli abbin, aabba la arko iyo qabiilo la arko, maaragtay dadkii ku abtirsanayay, taxta raayatin waaxidin minhum, hal raayaabuu ku ururiyey. Idinku qoladee tihiin? Qabiila fulaan, ninkaana madax idiin ah, calankiinu bandiradunana waa tana. Liyucrafa, si loo ogaado, balaa'u kulli fariiqin fi lmacraka, qolo walba siday beladeeda iyo adaygeeda iyo geesinimadeeda iyo khatarteeda si loo ogaado weeye. Waliyuclama, si loo ogaado, min ayna yu'ta almuslimuuna, muslimiinta meesha looga imanayo si loo ogaado weeye. Oo maxaa halkaa la dareemayaa? Markii hore Cikrima ibn Abijahl markuu waday ciidamada madaxuu ahaayo, qaala intuusan soo gaarin, maxaa dhacay? Ciidanka muslimiinta waa tii la jebiyey, soo maaha? Intaa markay dhacday kadib, haddana mar labaadkii waa tii ciidanka muslimiinta haddana khatarta ay galeen. Gurigii Khaalid ibnu Waliid waa tii la burburiyey, islaantiisii in la dilo waa in lagu sigtay. Waxbaa jira marka, meel baa laga muxuu ahay baa laga liigaya, arrintaasaa jidho weeye. Halkaa markay joogto dadka uu kala dhigdhigay oo kala soocay, wadaara, waxaa bilaabatay bayna alfariiqayni raxa macrakati daruusin, macrakadii ugu adkayd oo la arko oo lam tacrif xuruuba almuslimiina lahaa nadiiran min qablu, dagaal u dhigma oo muslimiintu galeen taariikhda kuma jiro. Taariikhdaas Musaylimatulkadaab, ninka murtadka ah, iyo dhibaatadii muslimiinta ka dhacday. Halkaa marka waxaad odhanaysaa, waad odhan kardhaa, dagaalkii ugu adkaa oo muslimiintu ay galeen kee ahaa? Jawaabta maxaa ka dhigaysaa? Dagaalkii muslimiintu ay la galeen murtadiintii Musaylimatulkadaab. Wataa marka halkaa ku cad. Wa habata, waxaa sugnaaday, qowmun, qoonkii Musaylimatulkadaab waa sugnaadeen, qowmu Musaylama, fii saaxaati alwaqaa habaata aljibaali araasiyaati. Buurta adigu ma dhaqaajin kardhaa? Buur hadda xabad la dhacdid oo waran la dhacdid, ma dhaqaaqaysaa buurta? Maya. Saasoo kaley u sugnaadeen Musaylimatulkadaab raggiisii. Waa rag uu carbiyey oo tababaray oo qabaliya ku dagaalamaya oo uu nebi isaga dhigay oo maaragtay waatayna soo marray weedha oo ay yidhaahdeen: "Ashhadu ana Musaylimata kadaabun wa Muxamadan saadiqun, lakina kadaaba Rabiica axabu ilaya min saadiqi Mudar." Nin beenlow nebinimo ii sheeganayo qabiiladayda, saasay ku dagaalamayaan. Walam ya'bahuu likasrati maa asaabahu min alqatli, nimankii murtadiinta ahaa oo Musaylimatulkadaab oo reer Bani Xaniifa dhibaatada ku dhacday uma dulqaadan, uma dulqaadan. Waaya, wa abda almuslimuuna, muslimiintu waxay muujiyeen, min khawaariqi albuduulaati, geesinimatii ugu qiimo badnayd, shamaaqa shujaacaatin maca shahaamaat, geesinimo Iyo shahaamo. Geesinimada keliya mar bayan wax tarin, shahaamaduna waa fanni kale oo maaragtay geesinimada ka mid ah. Taasay muujiyeen weeye. Min khawaariq albuduulaati maa low jamica lakaana malxamatan min rawaa'iq almalaaxin, malxamadii iyo goobtii lagu hoobtay oo ugu xumayd adduunka ka dhacda wax u eg bay muujiyeen muslimiintuna, iyaguna waa sabureen, waa dulqaateen weye. Halkaa markay joogtay, ilaa waxaynu ku jiray Bara ibnu Caasib, Baraa ibnu Malik Alansaari, qisadiisaan ku jiray, soo maaha? Baraa marka waa kana hadda sheekadiisi bilaabanaysaa wey. Fa haada Thaabit ibnu Qays, ninkan la yidhahdo Thaabit ibnu Qays, xaamilu riwaa Alansaari, Ansaar calankeeda ninka siday weeye. Waa Ansaar calankeeda ninka siday, liwaa Ansaar, soo maaha? Yataxanadu wa yatakafanu, waa xini. Yataxanadku waa gacnaha mayuu duubtay mise waxbuu ismariyey. Wayatakafanu, kafanna waa xirtay. Wayaxfiru linafsihi, naftiisana god buu u qoday, xufratan, god, fi lardi, fayanzilu fiiha, wuu degay, ilaa nisfi saaqayhi, ilaa labadiisa saaq, ilaa kubkaas, ilaa halkaa ruuga meeshiisa buu godkii ku xabaashay. Meesha ama waa ku dhimanaya ama muslimiintu waa guulaysanaya. Waxaa maxaa keenaya? Iimaan. Iimaanka qalbiga ugu jira ayaa keenaya wey. Wayabqa haabitan, meeshiisbuu baaqi ku ahaaday, fii mowqifihi, yujaalidu, isagoo ridaaya oo dagaalamaya, can raayati qowmihi, qoonkiisa raayadiisii, Ansaar oo dhan raayadeedii buu sidaa, xataa khara sariican shahiidan, ilaa uu dhacay oo halkaa ku shahiiday weeye. Waaya, wa haadaa Sayd ibnu Khudaab, Sayd ibnu Khudaabna waa kana, u fiirso, waa Cumar ibnu Khadaab walaalkiis, akhuu Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhuma. Yunaadii, wuxuu naadinayaa, fi lmuslimiina, muslimiintii, oo wuxuu leeyahy: ayuha nnaasu, dadow, caduu calaa adraasikum, war waxaad caduu isku qabta weeye, caduu calaa adraasikum, gowsihiina isku qabsada weeye, oo gowsaha isku qab dhab isku siista. Wadribuu, garaaca, fii caduwikum, cadowgiina. Waa hadalkii uu yidhi goorta taariikhda sida loo ururinaayo, hadalkii uu yidhi Zayd ibnu Khadaab, hadalkaasuu ahaa khudbadii uu jeediyey. Xaaladduna waa aragtay, meeshuuna ku shahiidi doonaa wey. Wamduu, socda, qudaman, horena u socda, habiqinina. Ayuha naasu, dadow, wallaahi baan ku dhaartay, laa atakalamu bacda hadihi alkelima, kelmaddan kadib kelmad odhan maayo, abadan, weligay, xataa yuhzama, ilaa la jebiyo, Musaylimatu, Musaylimata ilaa la jebiyo, ow alqa Allaaha, ama Ilaahay aan la kulmo, fa udliya ilayhi bixujatii, oo xujadayda markaas aan oogto anigu, oo inaanan biqin, aan Ilaahay u sheegto, Ilahayna waa i arkayo subxana wa tacaala. Geesinimadu marka taariikhda ay samaysaa, hadda ninkii Yaxya Sinwaar geesinimadii uu sameeyey, taariikhda adduunka inta ka hadhay taarikhdaas saas u noolaanaysaa wey. Markii u dambaysay, goortii hubkii iyo wixii iyo tooraydii iyo xabadihii iyo waxay dhammaadeen, ul buu isticmaalay. Waa cajiib, taarikhda taarikh la midoo kale weeye. Uma intaa kadib kara, waa noqday, cala alqowmi, qoonkii, famaa saala yuqaatilu xataa qutil. Zayd ibnu Khadaabna isaguna sidaas ayuu ku shahiiday weeye. Dadkii meesha ku dhammaaday baa laynoo sheegaya. Wa haadaa, mida kan kaleetana, Saalim weeye, mowlaa Abi Xudayfa, Abi Xudayfa ibnulyamaani addoonkiisii weeye uu xoreeye waagii hore. Yaxmilu, wuxuu sidaa, raayat almuhaajiriina, muhaajiriin raayadoodiibu isaguna sidaa. Fa yakhshaa calayhi qowmuhu, qoonkiisii baa yar ka baqay, an yadcufa, inuu xoogaa daciifo bay ka dareemeen, ilaa qofka ishaa lagu hayaayo, oo yatazaczaca, ama uu argagaxo. Faqaaluu lahu, waxay yidhaahdeen: innaa la nakhsha, waxaan kaaga baqaynaa, an nu'taa min qibalika, xaggaaga in naloo ka yimaadaan ka baqaynaa. Faqaala, wuxuu yidhi: in uutiitum min qibali, haddii xaggayga la idinka yimaado, fa bi'sa xaamilu lqur'aani akuunu, waxaan ahaanayaa nin xaamilu qur'aanah, ninkii ugu xumaaya adduunka la arko. Xaamilu qur'aan buu ahaa, xaafidu qur'aana waayahay. Uma intaa kadib kara, waa celiyey, calaa acdaa'i illaahi karatan baasilatan xataa usiiba, karadii ugu adkayd oo ugu dhib badnayd ayuu ku celiyey ilaa meeshii lagu aseebay oo halkaa uu ku shahiiday weeye. Halkaasna ayaa ku tegey? Mawla Abi Xudayfa Saalim la odhan jiray weeye. Walaakiin ha yeeshee, ninka Baraa ibnu Malik Alansaari waa soo socdaa weli, isagaana ka takhallusi doona nimana kan maaragtay meesha joogaho oo murtadiinta ah. Walaakina ha yeeshee buduulaati haaulaa'i, dadka geesiyaalkooda, jamiican tatadaa'alu amaama buduulaati Baraa ibni Malik Alansaariyi. Markii loo eego geesiyaalka la soo tiriyey, bal iska fiiri midaan soo socoto, Baraa ibni Malik Alansaari radia allahu tacaala canhu wa canhum ajmaciina.
Dalika arrintaa waxay ku dhacday ana Khaalid xiina ra'aa, markuu arkay, wadiisa almacraka, macrakadii inay isku hoota dhacday oo isku bislaatay, oo marka seeftu isku aamusto oo quuq iyo juq iyo dig iyo maaragtay la maqlaayo keliya, wax kale ayan jirin, hadalkuna waa go'aa goortaasoo kaleeto weye. Halkaa markay joogtay yaxmaa wayashtadu, inay isku adkaatay, iltafata, wuxuu eegay ila Albaraa ibni Malik Alansaari. Baraa ibni Malik wuu yar eegay. Khaalid waa ninka ciidanka o dhan maaragtay mas-uuliyadda odayaalka ka mid ah ee ragga ciidamada madaxda ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ilayhim yaa fata alansaar." Dadka afka waa u xihan yahay, waa waxoodaa u xihan, la arki maayo, wejigooda la aqoon maayo. Wakaa buu yidhi, ilayka, iska jir. Marka xaaladdu waa aragtahay meeshay marayso, waa ujeedaay raggii oo dhan la wada cun oo wada shahiide. Faltafata, wuxuu eegay Albaraa ibnu Malik, ninkii la odhan jiray, ilaa qowmihi waqaal, afkuu furtay. Marka xaaladdu waa aragtay, meel adag bay maraysaa. Haddii maanta la jebiyo muslimiintana, yaa jebiyey? Murtadiin bes. Jasiirat alcarabna dib dambe Ilahay loogu caabudi maayo haddii maanta ciidankaa la jebiyo. Wuxuu yidhi marka: "Yaa macshar alansaar, oy nimanka ansaartaa dhegaysta, laa yufakiranna axadun minkum, qof idinkama yuu ku fekerin, birujuuci ila almadiina, Madiina inaad ku noqotaan ha ku fikerinina maanta, nin noqonaya ma jiro. Falaa madiinata lakum bacda alyowmi, maanta wixii ka dambeeya Madiina Almunawara, madiinatu nabiy, idinma sugnaanayso, bes waa idinka dhammaatay wey. Wainamaa huwa allaahu waxdah uma aljanna, waa Ilaahay iyo janno." Wakaa mabda caqiidaa wey baa lagu dagaalamaya. Uma intaa kadib xamala, wuxuu isku xambaaray cala almushrikiina, wa xamaluu macahu, iyaguna way isku qaadeen. Awal waa la isgaadaayo, halkaa iyo halkaasa laysu joogaayo, qolaan halka ka soo jeeda, qolana xaggay u jeedaa, waa isku qaadeen marka wey. Xamaluuhu, waa galeen. Wambara yashuqu sufuufa, isaguna wuxuu bilaabay, irtafaca, wuxuu kor qaaday, yacni waxaa weeye duruusta wuxuu kor qaaday. Wambara yashuqu sufuufa, inuu safki jeexo. Qofka kugu soo ordaayo oo ku dilaayo oo soo ordaayo oo kusoo gelaayo, nina uma sabro. Inaad wax ku dhufatid oo meeshada ku dhufatid maahaane, loo dul qaadan maayo. Marka wax allaale wuxuu kusoo ordaayo o dhan degdegaday ku dhaceen, waa carareen, saasay ku jabi doonaan weeye. Wayucmilu xataa wayucmilu xata asayf, wayucmil asayfa, seeftuu ka shaqaysiiyey, fii riqaabi acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay raqabadooda ayuu seefta saaray, xataa zulzilat, ilaa ay gilgilatay oo dhaqdhaqaaqday aqdaama Musaylimata wa asxaabihi. Nimankii waa kaceen marka noocaas ahaa, waa kaceen. Falaja-uu, waxay gudagaleen, ila alxadiiqati, beertii, allatii beertii curifad loo yiqiin fi taariikhi bacda dalika xadiiqata almowti, meelay ku talagaleen oo baleentuuga u ahayd oo dhufays ahayd oo xero ahayd oo lahayd derbi aan lasoo dhaafi karin. Meeshii bay isku shubeen inta ka hadhay, halkaasay isku shubeen weye. Xadiiqat lmowt likahrati maa qutila fiiha fii dalika alyowm. Inta maanta marka intii ka hadhay halkaasay gudagaleenoo halkaasay degeen. Beertaa maxaa loo bixiyey xadiiqat lmowt? Inta beerta gashay mid ka badbaadi maayo, dhowaan baa iyagana laga takhalusaya. Saasay marka arrintaas ku dhammaanaysaa. Baraa ibnu Malik Alansaari ayaana abaalka insha Allahu tacala in badan waa arki doonaa. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.